Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca oo aan kusoo qaadano kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaara, macluumaad kaga baahantihiin. Sidoo kalena barnaamijkeena kama marna qeybihiisa ugu dambeyn aan soo qaadan doono qodobada transferka, maadaama bishan dabcan Agosto suuqa Yurub uu soo xirmi doono. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulanka xiisaha badan Man City la ciyaareen kooxda Norwich oo Premier League ka tirsan, Itixaad lagu ciyaarayo. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Josep Pep Guardiola waxay doonaysaa wadada guulaha inay kusoo laabato, maadaama toddobaadka hore guuldare ay kala kulmeen kooxda Spurs oo 1-0 kaga badisay. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Kevin De Bruyne oo tijaabo xilli dambaa mari doona si uu kulankan u ciyaaro, maadaama dhibaato dhanka qobka uu ka qabo. Sidoo kale Guardiola wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda kooxda inay caafimaad qabaan oo uu ku jira Ilkay Gundogan, kaasoo kasoo kabtay jug dhanka garabka gaar toddobaadkii hore kulankii Spurs la wajahay. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda way caafimaad qabtaa, laakiin liiska laguma daraa Phil Foden oo hore shaaca loo qaaday xilli ciyaareedka intuusan bilaabanin inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, City kulankan waxaa la rajeynayaa shax adag inuu kusoo geli doono Guardiola. Waxaa dabcan shaxdaas qayb ka noqon doona haddii aan firino goosha oo qaban doono Ederson. Daafacyadu waxay noqon doonaa Dias, Stones, Walker, Zinchenko, Rodri, Fernandinho, Grealish iskaashan doona, halka Mahrez, Sterling iyo lagu wada Gabriel Jesus shaxda tooska inay kasoo muuqdaan. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Norwich, waxay kaashan doona ciyaaraankooda lagu magacaabo Teemu Pukki oo doonaya dhibaato inuu u geysto dhanka daafaca kooxda Man City. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadalisay Man City clean sheet inay bixi doonaan oo ay shabaqood ilaashan doonaan, 3-0na ku badin doonto. Sidoo kale tana khabiirka caanka Mark Lawrenson asigana aragtidaas uu qabaa in City 3-0 ay ku badin doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan firino kooxda Manchester City? Shanta kulan ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Norwich waxay ka dhaliyeen 21 gool, oo weliba ugu dambeysay July 2020, markaas oo Norwich looga badiyay 5-0. Sidoo kale Norwich guuldarada ugu culus ee la kulmaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska waxay kala kulmeen kooxda Manchester City ciyaar Itixaad ee boqdeen November 2013, waxaana markaas looga badiyay 7-0. Dhinaca kale kooxda Norwich 31dii jeer ee ugu dambeysay Man City booqdeen laba kulan kaliya guuleysteen, 22 kulan waa laga badiyey, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Man City saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran waa laga badiyey, shabaqana ma aysan gaarin. Sidaasay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay Maars 2007dii. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola weligiis ma aysan ku dhicin afar guuldaro isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Haddii galabta laga badiyo dhibkaas ayuu la kulmi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa koox horyaalka difaacanayso oo kulanka ugu horreeya Premier League laga badiyey kadib horyaalka qaada Manchester United kaliya lahayaa oo saddex jeer sidaas ku dhacday, 93, 96 iyo 2013. United furitaanka EPL waa laga badiyey, kadibna waxaa dhacday horyaalka inay difaacdaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawanaya waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa 29ka xilli ciyaareed ugu dambeysa oo iska hor imaadeen koox Premier League qaaday iyo koox Championshipka soo qaada. Markay iska hor imaadeen waxaa diiwaan gashan 24 kulan oo kamid waxaa guuleystay kooxda Premier League qaaday. Kulanka koowaad laga hadlaa, afar kulan barbardhacay wada galeen, hal kulan waxaa badis kooxda Championshipka soo qaaday. Dhinaca kale Kevin De Bruyne waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ugu dambeysa ka hortaga koox promoted ah oo Premier League kusoo laabatay. Ninkan afar goolna wuu ka dhaliyay, toddoba caawin uu ku sameeyey. Marka Kevin hadduu kulankan ciyaaro, Norwich waa inay meel iska dhigaan caawintiisa ama goolkiisa. Dhinaca kale kooxda Norwich haatan waxay marayaan 11 kulan oo isku xigta English Premier League in laga badinayo. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, rikoorka ugu xun waxaa haysta kooxda Sunderland oo hadda kahor 20 kulan oo isku xigta laga badiyay Premier League intii u dhexeysay 2003dii ilaa 2005tii. Sidoo kale ciwaanada kulankan waxaa qaybka goolayaha kooxda Norwich ninka lagu magacaabo Tim Krul. Waxaa u suura gashay lix jeer oo uu booqdo garoonka Itixaad ciyaaraha Premier League, lixda jeer waa laga badiyey, 25 gool waa laga dhashay. Marka goolayaha rikoor xun ku haystaa booqashada Itixaad. Saaxiibada qiimaha badan ee aragtidiina ka dhiibta ciyaartan City guusha u baahantay ma gaari doontaa xilli kooxda Norwich xaalkeeda aad iyo aad u xun yahay? Bal markaana tagna dhankaas Italian Serie A. Bilaabashada Serie A ciwaanada waxaa qaadanaysa Inter oo doonaysa horyaalka inay difaacato. Kulankooda ugu horeyna 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxay San Siro ku qaabilayaan kooxda Genoa. Inter isbedel xoogana ku dhacay, Antonio Conte meesha ka baxay, Simone Inzaghi imaaday, Lukaku, Ashraf Hakimi baxeen, waxaa bedeleen Dzeko iyo sidoo kale Denzel Dumfries. Saa darteed marka Simone Inzaghi waxaa la rajeynayaa in isbedel xoogan uu shaxdiisa ku sameyn doono, wuxuuna doonayaa kulankan gool inuu ku daafurto. Shaxda macquulka Inter kusoo geli karta kulankan markii aan fiirino waxaa lagu wadaa Samir Handanovic inuu goosha geli doono, De Vrij, Skriniar, Bastoni, Perisic iyo Darmian iskaashan doona, Brozovic, Barella, Hakan Calhanoglu, Stefano Sensi iyo Dzeko iskaashan doona. Waxaa ciyaartan loo daawan doonaa Hakan iyo Dzeko isfahanka dhexmari doono. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay Inter Milan oo garoonkeeda joogto in 2-0 ku badin doonto. Waxyaabaha kale ciyaartan loo daawana waxaa qaybka Genoa. Dabcan lixda kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A Inter Milan la ciyaareen, lixda kulan waa laga badiyey, shabaqa Interna ma aysan gaarin, waxaa laga dhashay 21 gool. Arrimahaas iskaashada waxay u badan tahay marka kooxda Nerazzurri inay guul ku daafuran doonto. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawanaya waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan.
Inay aad iyo aad ugu fiican tahay garoonkeeda. Weli waxaa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeysay Inter Milan Serie A garoonkeeda ku ciyaarta, kooxdan way guuleysatay. Sidoo kale macluumaad kulankan waxaa qaybka Inter Milan sideeda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Genoa garoonkooda kula ciyaareen Inter Milan oo guuleystay. Marka arrimahaas awgeeda keenaysa in Inter Milan saadaal ahaan guusha loo saadaalinayo una badantay horyaalka guul inay ku dahafuran doonto. Dhankaasi markaan tagnay Spain, big matchka xiisaha badan wuxuu dhexmarayaa Barcelona iyo Athletic Bilbao, xilli Koeman uu doonaya toddobaadka labaad isku xigto La Liga Spain inuu guuleysto. Kulankan caawa bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Newska akhbaaraadka markii aan firino, Barcelona weli ciyaartooy muhiima ka dhacwan, waxaana qaybka Dembele, Marc Andre ter Stegen inkastoo tababarka uu bilaabo kulankan qaybka ma ahan. Ansu Fati asagana uu dhaawacan yahay, Sergio Aguero waa la mid, Philippe Coutinho wuu soo laabtay, laakiin macalin Koeman wuxuu kaga soo tegay Camp Nou, wuxuu dhahay ciyaaraanka ma diyaarsano, inkastoo qorshihiisa uu qayb ka ahaan doono, balse ciyaartooyda kale Pjanic, Umtiti macalinkan wuxuu dhahay gebi ahaan uma baahnin. Halkaas markay sheekada marayso, waxay u badan tahay shaxda Barcelona goosh inuu qaban doono Neto, difaacyadu waxay noqon doonaa Gerard Piqué, Garcia, Alba iyo Dest iskaashan doona, halka Pedri, De Jong, Busquets khadka dhexe noqon doonaan. Griezmann, Depay iyo Braithwaite waxaa la ogaa toddobaadka hor wacdaraha ay dhigan. Waxaa la rajeynaya caawa mar kale inay iskaashan doonaan, inkastoo Bilbao khatarteeda ay wata markii la fiiriyo Inaki Williams, xidigaha kale kooxdan waad ka mid yihiin Iker Muniain, in khatar badan kooxda Barcelona ay gelin karaan. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay Barcelona oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto. Dhinaca kale Barcelona waxaa u diiwaan gashay 14 kulan ugu dambeysay Liga Spain oo ay safar aadeen, 12 kulan kamid ah kooxdan way guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Athletic Bilbao xaalkeeda ma fiicno. Waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, kooxdan shabaqa maba aysan gaarinbo. Dhinaca kale Barcelona waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen Athletic Bilbao wax guul daraama aysan la kulmin. Laakiin Barcelona waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kii ka horreeyay Copa del Rey waxaa ka reebtay Bilbao, bilowgii sanadkana Super Cup waxaa ku xigtay kooxda Bilbao. Saa darteed marka Barcelona inta badan ma jeclo naadiga Athletic Bilbao inay la ciyaaraan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybka xilli ciyaareedka hore labadan kooxood markay iska hor imaadeen kulan xiiso badan oo ku dhex maray garoonka San Mamés Stadium, Barcelona waxay ku badiyeen 3-2. Weliba ciyaartaas ciwaanada waxaa qaatay Messi oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Pedri, laakiin hadda Messi lama hayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah 90 kulan ugu dambeysa Barcelona ee booqdeen San Mamés Stadium, 27 kulan kusoo guuleysteen taariikh ahaan La Liga Spain, laakiin sagaalka jeer ugu dambeysay garoonkaas booqdeen Barcelona shan jeer oo kamid a guuleysteen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Barcelona caawa guul kale muhiima safar ma kusoo gaari doontaa kulankan xilliga dambe 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya? Bal markaana soo qaadana qodobada suuqa sheekooyinka officialka. Waxaan ku bilaabanaa Milan ayaa si rasmi usoo bandhigeen Alessandro Florenzi oo ay kasoo qaateen kooxda Roma. Rugcadaaga Milan wuxuu ugu soo biiray si amaah ah, kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin xagaaga dambe hadduu Milan anfaco ciyaaryahankan waxay ku qaadan karaan 5 milyan oo euro. Weliba hadda Milan waxay bixiyeen 1 milyan oo euro waqtiga amaahda ay haysanayaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la siiyey nambarka 25aad. 30 jirkan wuxuu ka ciyaari karaa garabka midig ee daafaca iyo garabka midig ee weerarka, xitaa garabka bidix uu ka ciyaari karaa. Macalin Stefano Pioli wuxuu doonayaa siyaabo kala duwan inuu kaga faa'iidaysto Alessandro Florenzi oo xulka Talyaaniga kula guuleystay koobkii Yurada xagaagii dhawaa. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyda Milan u xulinayso kulanka Isniinta Serie A ee safar u yihiin kooxda Sampdoria. Kani waa rug cadaa. Markii la fiiriyo ciyaaraha Serie A Talyaaniga wuxuu kasoo muuqday 227 kulan, wuxuu dhaliyay 25 gool, 29 caawin ugu sameeyay. Ka Florenzi waxaa leenahay welcome, kusoo dhawaaw kooxda Rossoneri. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan FC Bayern Munchen ayaa dhigeed Spurs haatan wadaxaajood la wado. Labadan kooxood waxay ku heshiin rabaan isdhaafsiga ciyaartooyda kale ah in FC Bayern Munchen ay qaataan Tanguy Ndombele oo qadka dhexe ka ciyaara Faransiis ah. Bilcagsina markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la siin doonaa Corentin Tolisso, laakiin ogaada Tolisso lacag ee la socoto Munich waxay ku darayaan 20 milyan oo euro. Sida haatan Sky Sport Germany xaqiijinayso, wadaxaajoodka meel fiican ayuu u marayaa, waxayna u badantahay labadan ciyaartoy in la isdhaafsan doono. Waxaana wada ogeen 24 saac ka hor in Spurs ay shaaca ka qaadeen ciyaaryahanka Tanguy Ndombele inuu isaga tagayo kooxda, maadaama macallin Espirito Santo ciyaaryahankan u sheegay inuusan qorshihiisa qayb ka sii ahaan karin. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waqti xaadirkan waxaa qaybka macallin Max Allegri wuxuu sheegay inay wada hadleen CR7. Ronaldo wuxuu ku wargeliyay macalinkan Juventus inuu sii joogay. Allegri wuxuu leeyahay waan ku farxay go'aanka Ronaldo markaan ogaaday. Macalinkan wuxuu leeyahay anigii CR7 iyo kooxda waxaan isku diyaarinaynaa ku guuleysiga Serie A. Ciyaaryahankan qandaraaska Juventus kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022, wuxuuna Portugiiskan diyaar u yahay xilli ciyaareedkan Serie A inuu qabsado, maadaama xilli ciyaareedka hore ku guuleysa gool dhalinta ku qaaday 29 gool. Wuxuu rabaa horyaalka xilli ciyaareedkan gacanta inuu ku dhigo. Sida guudna marka la fiiriyo CR7 shabaqa saaxiib uu leeyahay xilli ciyaareed kasto. Seasonkii hore ninkan 44 kulan u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 36 gool. Tani waxay u tahay good news, akhbaar u wanaagsan Juventus iyo taageerayaasheeda, marba haddii horyaalka ay dabcan Axadda la ciyaaraan kooxda Udinese. 24 saac ka hor macalin Allegri shaaca ka qaaday CR7 kooxda inuu sii joogayo.
Hogaamiyaha naadigan uu sii ahaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hordhaca idin kula wadaagna kulamada xiisaha badan caawa la ciyaara ee galabta macluumaad kaga baahantihiin iyo sheekooyinka transferka hal iyo labo kuwa ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.